Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dhibaatooyin ba'an deegaanada maamulkaasi ay ku hayaan koox maleeshiyaada, sida uu yiri. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay xoogga saari doonaan wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi ka jira buurta Gacan Libaax, halkaas oo ay koox isku aruursatay. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in jabhadda ka abuurmay gudaha iyo xasaradaha kale ee ka aloolsan yihiin kuwa ay soo abuureen. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in jabhadda ka abuurmay gudaha iyo xasaradaha kale ee aloolsan ay yihiin kuwa uu soo abuuray cadowga Somaliland. Waxa uu sheegay Biixi in shacabka Somaliland ay arrintaasi feejignaan dheeraada kaga jiraan, kana hortagaan wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda iyo dowladnimada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayuu sheegay Muuse Biixi inay diyaar u yihiin wax ka qabashada dhibaatadaasi kusoo noqnoqotay deegaanada Somaliland, ayuu yiri waxaa abuuraya shakhsiyaad. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo foolle maamulkaasi. Buurta Gacan Libaax ee Somaliland waxaa ka jira koox hubeysan oo ku doodsan hanaanka maamulka. Buurta Gacan Libaax ee Somaliland waxaa ku jira koox hubeysan oo ka doodsan hanaanka maamulka ee Muuse Biixi Cabdi. Anfacaadan Cabdiraxan Reeb, Muqdisho.